Wiilkaa ku tidhi anigu waxaan awoodaa ninkaa Cali Saleebaan ee taajirka ee badda leh ee biyaha leh ee meel kasta, maxaa la dhahay, saa ay Puntland ay ku nooshahay yaa ee kalluunka dhuuqaya. Waxaad ku tidhi anigu haddaan aniga ahay aroortii intaan soo kaco awoodeedaan leeyahay, intaan qaata baa tidhi microphone ayaan saan doono wax ka yeeli karaa, adiguna wax ma yeeli kartidaa tidhi. Ma adigaa ka qabiil wacan? Ma adigaa ka awood badan? Laba nin baa tihiin, saa u dhihi kartaa saas? Maxaa kaga daadanaya adiga kaa daadanayn?
Okay, waa mahadsan tahay, noo dhig marka inaad horta niyahow.
In adeer waa ka hadlaynaa haddaana soo gashaan. Haddaba ka hadal oo siday ragga u garnaqa oo ragga u garnaqa, okay? Xaafadaha kale ha aadina.
Anagu Khaatumo kama hadlayno. Anugu mashtan waxaa kaga hadlayaa arrinta Puntland baa kaga hadlayaa, Khaatumana soo qaadi mayo. Anu waxaa arkaa nin halkaa, anugu marka hore Isaaq baaban umalaynayay hadduu Khaatumo yahay. Dee hadda Khaatumo maamul ba isku sheegtay, hadda Khaatumo maamul ba isku sheegtay. Anugu Isaaq baan marka hore moodayay. Dee Khaatumo hadday tahay maamul
Inaad Khaatumo iyo Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Majartoon lagama hadlaaye. Nimankaa maamulka Puntland iyo wixii dhacay bay isku haystaan. Haddaadan sheekada la soconin, dee inaga daa rabashka, ninkaasaan u celinaynaa libaaxaas.
Adiga muud maa naga gashay inaad hadalka makaa qaadanaa niyo haddeer
Maxaa la calaacalaysaa? Ku socodee.
Dee naga galmuud inaadeer macaanto, mise meeshan kaaga degnaa macni?
Dee iska tag, iska tag.
Noo gal inaadeer muud.
Wrong with you?
Naa galmuud. Anagu muud anagu kama hadlayno Khaatumo iyo howlaheeda iyo midna ka hadli mayno. Annaga Puntland baana la dhahaa kowdhe. Dadkan Cali Salmaana dadka Puntland iyaga iskale, soo ma garan? Wiilka Maxamuud Salmaan baa leh, wiilka Cali Salmaan baa leh, wiilka
War malihin annaga aan shaka soo gelin hooyada iyo Puntland
wiilka kulli.
War wiilka ka foq, waa runtiisa.
Puntland waa qaran, Puntland waa qaran, soo ma garan? Puntland waa qaran, soo ma garan? Hadda muud maa naga gashay anagu gacli hadalka ma qaadanaa?
Naga soo doono anaga Puntland.
Markiina uu muud naga gala.
Ma nihin anagu Puntland, maxaa noola soo gelaysaa?
Adiga ah.
Adeer, adiga alxamdulilah inaa hadda iga baxdo.
Isbaro, anaa nin Cali Salmaan, adeer gacali, Puntland iyo wax ma naqaana, adinku reerihiina ka hadla.
Anigu garsooru qolku baalka garsooru masaasa garsoorku tahay niyo.
Ka hadal, anaga Cali Salmaan waxa weeye nala soo doono.
Markaaga hadal niyo kaali dadka hiidka
Ka hadal heedha Puntland.
Hooyada iyo
Ku hadla, faraha ka qaada. Suur sare.
Dadka hiidka gaaraya maxaa?
Hooyada iyo Puntland baa naga hoos.
War aamus gumeed cidna kaa bari mayse, ku khasban tahay Puntland.
Amos ina gumeedkii keenay olyada ahayd wase.
Anigu waxaan arkaa dad hiidka
Calabaad iyo hooyadaaba ku taale iyo Puntland bobe.
Dad hiidka xijin la abaanu arkaa niyo. Waraa dadka noo tuurniyo.
Adeer, magaciisa magaca Cali Salaam kama maqli karo. Anaa Cali Salaam, anaa waxaan ahay aqaano reerahaaga ku hadal.
Warre muud naga galniyo.
Marka kaama maqli karo Cali Salaam waxa baa Puntland. Cali Salaam.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka adeer gacali, meesha tan waxa weeye hadalka runta ah oo yaalla waa inay dowlad ka jidhaa. Dowladda ka jidhana waa la yaqaanaa, waa dowladda Puntland awoodda leh, cidna aan baryayn, wixii kibrana surka caa ka saaraysa, soo ma garan? Meesha tan kibir ma yaa ninkina mataa reer hebel, reer hebel lama taalla. Puntland reer hebel, reer hebel waa ka weyn tahay, faceedana waa la garanayaa. Rag baa dhiigooda usoo shubay, rag baa dhiigooda, intaasoo wiil baa ciidda u hoos maray, soo ma garan? Meesha tan suuro ma taalo iyo anaa reer hebel iyo TikTok looga caymo iyo TikTok looga jaqjaqleeyo iyo TikTok la iska xoreeyo ma taalo. Dhabta runta ah waxa weeye Puntland runtaa inay muuqato, weligeedna waa muuqataa, waana muuqan doontaa, soo ma garan? Ninka ma taalla meesha tan. Ciddii sharciga ka weyna waa la arkaya meesha tan. Adeer gacdi, sharci baa ka shaqeeya, system baa ka shaqeeya. Dadka lasoo diraayo oo dabada laga soo qandhuufanayo oo laleeyahay iska celiya maamulka Maxamuud Saleebaan, maamulka reer hebel, maamulka hi adeer gacaliye, haddii la soo dirayo oo dad lasoo dirayo aad tihiin qoftadan ka soo qandhuufanayo, adeer gacaliye, masiirka Puntland ciidan kuma tuban kardho. Dadka idin soo dirayana meel idima geyn karaanin. Puntlandna waa Puntland, awoodeeduna waa Puntland, soo ma garan? Meeshatan waxaa arkaa dad badan howlaha Puntland ka hadlaya aanba ahayn reer Puntlandba oo dad soo diraya. Adeer gacaliye, weligeed alle dad badan baa isku dayey oo weligood cadow ku ahaa Puntland, waxay ka qaadi jireenna aan jirinba, soo ma garan? Kuwaa soo weeraray allaaba TikTok looga qayliyo laga jaqjaqlaye, intaasoo wadamaa soo weeraray.
Inaad arkan macna laawa weeyaan booto bada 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 urarnaatag.
Haa.
Mas'uul sare qofka caruurta ayaa noo soo diray badha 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 badha. Gurigaagii baa dadku joogaan.
Yaad u faanaysaa?
Inaadeer, maya. Maya horta inaadeer, maya horta inaadeer Mana caytamayo buu lahaa ninku, waana caytamaya ninka hadda Cali
Samsamey.
Waxa waa Caruur waaye, caruur cad weyn weeyaan.
Saleemaan. May, ninka Cali Saleemaan hadda wuxuu lahaa waa lagu soo diraa, dad baa ku soo diraya.
Samsamey. Arko ikaadi.
Yaa la diraya?
Annaga meesha annaga
Samsamey.
Horta Samsamey.
Waa isku buuqina.
Anaa
Ha isku buuqina, ha isku buuqina, muudka galin adeer Axmed oo maanta
Beeldaas ikaadi.
Ah, maya.
Hayde.
Aniga muudka galin adeer, adigu weyn baa tahay, maroodi baa tahay, waana burburinaysaa.
Waxaan dhegeysanayseen.
In yar muudka noo gal, mas-uul saraa ku soconaya.
Maya, hal arrin baan ku su'aal baan ku weydiinayaa, adaan ku weydiinayaa.
Yaa muudka naga gal, annagana la siiyey.
May, beeldaas erikaadi, beeldaas
War muudka naga gal, war muudka naga gal, annagana la
Rabnaa wax si fiican u hadlee, sida caruurta isu booteyne. Maxaa la isaga booteyne? Meeshan waa isla meeshii uuna.
Dhegeyso.
Ma qaadi karto meesha, waa la iska kaftamaya, serious ma jiro. Ku soco.
Samsamey.
Ma u soo qabin dhoocilka neo, ku soco in adeer.
Samsamey, dadkan waxa weeye, anigu haddayo ma lahaa, waa dadkan originaalkii ma jeerteen maaha. Ma maqasheen Galgala 91-kii waxa weeye Maxamuud Saar lagu soo daray? Waxaa nala hadlayo horta waa waxaas. Ma maqasheen waxa weeye xoryeelo ku dhex jira iyo Madhibaan iyo Jareer iyo wixii la mid a? Waxa horta nala hadlayo waa waxaas. Dadku haddaanay waxa weeye dhaqan celiye aysan lahayn, aqoon celisana aysan lahayn, taariikhna waxa weeye aysan wax ka qaadan, yacnaha waa boon un weeye moogta, boonta lagama gar helo. Example baan usoo qaatay. Waxaa Puntland 1998-dii waxa aad ka hadlaysaan kumeel baa lagu dhistay, Harti oo dhan baa wada dhistay, adigu maadan dhisan. Saddexdii sano kumeel gaarka markay dhamaatana waxayna qabaa'ilkaas isu yimaadaan, Harti iyo waxa weye Daaradoo Leelkase, inay maamul la dhistaabay ahayd rasmiya. Mandatekii ugu dambeeyeyna waxa weeye oo la isugu iman lahaana waxaa 2001-dii uu ka dhacay mandateka. Dadkii isuma imanoo maamul rasmiyana ma uusan dhicin oo lama dhisan. Mandatekii kumeel gaarkana waa dhacay. Halkaas inaan waxba ka jirin yuu yahay qofka diidi karaa taariikhiyan markii la isula yimaado? Haddaan la diidi karin marka qofka waxa weeye saxda oo buyuurka ah oo garna geli karo taariikhdana waxa weeye dhaydkeedu markuu meeshu ka bilowdo iyo meeshu ku dhammaado garan karaa, waxa weeye dood bay kula gelin karaan oo waxa jiray kula qiri karaan. Laakiin dad boon ah oo waxa weeye hadalna gelin in la dhegaystoba waxa weeye garna qaadan karin, in la dhegaysto xataa waxa weye 2025-ka ma ah. Waa in la karbaasho, madaxa laga garaaco, xabad waxa weye madax lagaga garaaco, intaas ay wax ku maqlaanin. Ilaa qof walba dhaqanka meel buu ka leeyahay moogta. Waxa la sideeda bini aadmigu hadalkay isku fahmaan, xayawaankuna urkay isku fahmaan. Wuxuu ma xayawaan baa marka anagu tiya waxa weeye bini aadnimada kula hadalay waxba kuma fahmayaane. Urna waxa weye xayawaanna waxa weye uma eko bini aadmiga u direeg yihiin, hase haatee ma qalbigay xayawaan ka yihiinoo urka waxa weeye in la isku fahmo mayay halkaa ka matalaan xagga xayawaanka. Midda aan usoo noqonayo waxa weeye Puntland waqtigaasi u dhammaatay. Midda kaleeto, Puntland Maxamuud Salaan iyo Cali Salaan keliya ma dhisan. Dhulbahante oo Hartiya, Warsangeli oo Hartiya ayaa wax ka dhistay. Dhulbahante maamul bay samaysteen. Soomaaliyana waxa weye mandatekaas, beesha caalamka mandatekaas, Khaatumo SSC la dhaho. Dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan Puntland way ka tageen. Waa maxay sharciga isku haya inta kaleeto? Ma ii sheegi karaa nini? Waxaan usoo noqonayaa Maakhir State. Bil hadda waxa weeye 15 beri ka hor ayay madaxweyne samaysteen oo magaalada Baran ku samaysteen, iyana gobolka Sanaag meesha waa ka baxay. Waa maxay waxa weeye sharciga isku haya cidda kaleeto? Anigu Cali Saleebaan ma waxay leeyihiin inta boonta ma ahane, inta originaalka waxa weye Maxamuud Saleebaan anigu maba arko e boontii iyo Galgalahii waxaas ka soo horeeye. Haddii waxa weeye aan ay ka qaadi lahaa oo ku caddaan lahaa nin Majeerteena, su-aalahaasaan weydiin lahaa markuu ila yimaado. Markuu yahay nin dhi'an ayagiisa Majeerteen la garanayo, inuu dhaho aas ahaan Majeerteen ahaan, aas ahaan waxa weye Saleebaan Maxamed ahaan ayaynu maamul waxa weeye ku wada yeelanaynaa. Markaa su-aal baa meesha ka iman lahayd. Su-aasha meesha ka iman lahayd waxa weeye maamulkii aynu dhisanay 1998 keligeen ma dhisna, wuu burburay. Maamul aynu hadda wada leenahay foundationkiisa ma dhisanaa ayaa meesha iman lahayd, base waa ku kala tagnaa.
1998 wixii koreeyo nin walba beel buu ahaa, meel buuna deganaa. Taasna taasaa iman lahaa, laakiin dadkii buyuurka ahaa oo waxaas afkoodu kari lahaa meesha ma jiraan. Inuu reerkan oo dhan in dhi'anay laga qaado ayay u baahan yihiin. Maanta waxa way kama dhegaysanin qof aan dhi'anayn aanan ka qaadin oo Maxamuud Saleebaana magacaa sheeg.
Inaadeer mas-uul sarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda gobolka Mudug oo kale ama Gaalkacyo, hadda systemkan dowladda federaalka degmooyinka ka tirsan, waa arkaysay guddoomiyihii gobolka Gaalkacyo ee qeybta Puntland wuxuu lahaa waxaana lagu daray Galmudug oo doorashada aan ka qayb galanaa. Madaxweynaha Puntland kama isug, madaxweynaha Puntland isagoo maalin ka hadlaya maanu arag. Haddii xagga siyaasi ahaan loo eegana, inta badan waynu aragnaa isagoo reer SC xaggaa ka hadlaya. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, soo maamul xumadu keeni mayso?
Inaadeen maamul xumo ma keenaysee. Nimanka la dhaho Mudug jooga, Jariiban iyo waxa weeye Galdogob iyo Gaalkacayo, dowlad wadankan Soomaaliya dowlad baa ka talisa. Nin gobol jooga oo qabiila oo ideology qabiil wata dalkan uma taliyo. Wadankana waa dowlad 195-ta dal ee waxa adduunka ka jira ka mid ah, 54-ta dowlo oo Africa ka jira ka mid ah. International lawgeedu waxa weeye uu ka shaqeeyo caalamka, adduunkuna inoo yaqaano. Wadankaas madaxweynihiisu waa Xasan Sheikh, dowladiisuna waa dowladda waxa weeye Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa sharciyan ay ugu qoran tahay dastuurka dowladda Soomaaliya inuu Mudug yahay dhammaantiis Galmudug. Yaa diidi kara? Cid diidi kardha ma laha. Waxay waxa weeye wadaaneen waa iska baroor weye. Interest qabiil ayay waxa weeye halkan ku joogaan oo waxa weeye dadka cashuurtooda lagu naasnuujiyo oo Garacad iyo wadada loogu dhiso Galdogob iyo isku
Sharci waaye soomaa, mas-uul sarow, sharci saxeexa oo cad waaye, kama hadli karaan, juuqna kama hadli karaan.
Kama hadli Sharciga saxiixa weliba waxa saxiixay nin Maxamuud Saleebaana, waxaa saxiixay ninkii
Labadii ina Sharmaarke iyo waxaa saxeexay Cabdiweli.
Iyo Cabdiweli, gaar ahaan Cabdiweli Cali Gaasoo gobolka kasoo jeeda baa si saxa u saxiixay oo waxa weeye isagoo ka hadlaya ma arag, isagaa si saxa u saxiixay oo waxa weeye dowladda Soomaaliya dastuurkeeda ku daray inay Galmudug ka tirsan yihiin. Nimankaas waa niman Galmuduga, halkaa u daayay. Waxaan usoo noqonayaa marka dhibaatada waxa weye hadda ka taagan gobolka Bari. Maamul baa ka jira, maamul baa ka jira. Shalay, xalay maaha, habeen horta Cali Saleebaan soo kuwii weeraraya maaha saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Hal nin oo Cali Saleebaan oo uu ku dhintay, afar nin oo waxa weeye dhaawacna waxa weeye oo Maxamuud Saleebaana laga qaaday. Mayaan waxa weeye aysan la dhicin. Haddii maamul waxa weeye meesha uu ka jiro, ma waxaasoo kaletaa ka dhici lahaaba horta? Ma qabaa'il iyo waxa isweeran lahaa saldhig ciidan? Inaanay maamul ka jirin baa halkaa kuwa cad. Waxaan usoo noqonayaa beesha Cali Saleebaan iyo taariikhda ay leedahay dagaalada. Maxamuud Saleebaan 1998-dii ilaa 97-dii baanu isdagaalanay. Gobolka Bari ilaa iyo waxa weeye Isku Shuban iyo ilaa iyo waxa weeye Karkaar waxa Cali Saleebaan baa ka qaaday. Waxa weeye Maxamuud Saleebaan waa markay lahaayeen 70 wiiloo ka tagay salaqyada soorka madfacay rideen baa waxa weeye Maxamuud Saleebaan wada madoobaad marshaday galeen bay hadda weli ka miisaan ilaa iyo Xumbays meesha la dhaho oo degme ah. Hadda waxa laga qabsaday waxa weeye Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen. Markii waxa weeye laysugu yimi 91-dii laysugu yimi nabadana, markii waxa weye Maxamuud Saleebaan lahaayeen nabadda futadeeda ku jidha, ninkii Cali Saleebaana taariikhda waatay ku baxday nabadda futadiina ku jidha guskayga kaga soo saaray ila waa gode. Waana ogaa waxa weye waagaas inay khaniisan yihiin oo la woosho. Intaas waxa weeye haddaan uga gudbo, maamul meeshaan ka jira absolutely ma jiro. Magaalada Boosaaso hub waxaa ka dega inay dadkan cuqdada hore ay waxa weye Cali Saleebaan u qabaan. Hub waxaa ka dega Dhulbahantaa kala dega, Warsangeli baa kala dega, Majeerteenka kale kala dega. Maalin maaragtay iyagoo hubkooda la qabsaday, laakiin maalin walba waxa u muuqda hubka Cali Saleebaan inay control waxa way ku hayaan. Maxay ka baqayaan? Waa gacan gadaal u baqayso, Cali Saleebaan ka baqayso. Waxay Cali Saleebaan yihiin bay ogtahay, bay og yihiin Maryama Saleebaan. Marka idinkoo waxa weye iyagoo sidaa cuqdad u qaba Inay afka waxa weeye kuwa boona oo aan majeerteen waxa weeye sax ahayn iisoo marsadaan oo wax maamul leh iiga sheekeeyaan. No way, Cali Saleebaan taas kama dhacayso, suurtagalna kama aha. Ixtiraan iyo sharaf waxa weeye intii aanu waxa weeye aanu magacaas soo ilaalinayna wixii buyuurka hadeer maba haynee, waxaa waxa weeye boonta ku dhex dhumay ee Maxamuud Saleebaan aanu ka ilaalinayno oo intooda waxa weeye nasabka ahbaa soo bixi doona. 27 saneyna ugu qaadatay oo hadeer haddii waxa weeye loo soo bandhigo Hartina, loo soo bandhigo Daaroodna, Kablalaxna loo soo bandhigo, Daaroodna loo soo bandhigo,
Samsamay Saabiriin soo qabo.
Soomaali loo soo bandhigo, dee waxay dhahayaan dulqaad inta ka badan oo jira.
Gacanta soo taagana.
Intaa ka bacdi marka waxa weeye maanta waxay taallaa in nin Cali Saleebaan magaalada Boosaaso lagu dilay, hubkiisna waxa weeye la qaatay. Taasna Cali Saleebaan haddaanu nahay waxaanu kaga waxa weeye aanu xaajo gudanaynaa Deeni iyo wixii la mid ah inaan madaxa ka wada joogano. Shalayna waan ka toogan jir, cid kaleta xataa uma soconno. Waxaanu u soconnaa oo kaleeto hubka Maryamo Saleebaan calmiskeedu yaalo guri Cali Saleebaan yaalo
Sabriin requestiga soo galnaa guestiga soo gal.
Inaanu qaadano. Taasna waxa weeye waana la ku yaqaanaa. Ujeedadaan u soconno waa halkaa. Maamul iyo waxay ka sheekaynayaan annaga waxaas ma fahmayno aan. Marka adeer sidaasoo Cali Saleebaan u cadiyaa, isa soo cadeeyo, awoodiina iyo kartidiina ha muuqato. Maamul iyo waxa weeye daba jircaa noola imanayna.
Waa dhammaysaa u malinayaa.
Waa dhameeyay halkaa waa.
Waxaan odhanayaa ninka odaga Garsoor aarku waxaan malinayaa anigoo hadlaya inuu soo gaaray baan jeclahay, laakiin waxaa nala joogay intaan hadalkayga aanan gelin yaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Garsoor iyo Samsamo qolka adminka ah. Aniga ninka odaga mas-uul sare waxaan wada hadlaynay hadda almost hal saac iyo bar ama 2 saacadood.